Beesha Warsangeli waxaa la siinayaa maayirka magaalada Ceerigaabo ama sida oo kale barasaabka gobolka Sanaag. Muddo 60 maalmood gudahoodna waxaa lagu amray in maamulka Somaliland uu gaaro, iyaguna ay horkacaan, lana dardargeliyo sidii uu ugu laaban lahaa magaalooyinka haray ee gobolka Sanaag, oo ay ka mid tahay Dhahar, Baran, Laasqoray si rasmi ah. Waxaan markii ugu horreysay helay macluumaad yaab leh oo ku saabsan heshiisyada ay Somaliland ka doonayso gogasha ay dhigtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaan helay macluumaad ay ila wadaageen ilo xogogaal ah oo markaasi la socday dhaqdhaqaaqyada kulamadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Xogta aan helay waxay xaqiijinaysaa in waraaqaha iyo dukumentiyada la doonayo in la hordhigo salaadiintii iyo ismadii aaday gobolka Sanaag ay ahaayeen kuwo horey loo sii diyaariyey oo aan wax talagelyo ah laga siin, iyagoo markaasi laga doonayo inay qalinka ku duugaan sawir rasmi ah oo muujinaya in Somaliland ay gaartay min Laasqoray ilaa Yalowya Caddana uu ka soo baxo kulanka, si loola wadaago beesha caalamka, loona xaqiijiyo in haddii gobolka Sool uu gacanta Somaliland ka baxay, in Somaliland xilligan ay si rasmi ah u joogto guud ahaanba gobolka Sanaag. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumadyadaasi. Soo dhowaada oo warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo sheergareeya. Maxay uga dhigan tahay Puntland oo sheegtay inay iskaashi amni iyo heshiis la gashay Somaliland? Isballaarinta Somalilandse ma indhaha ayay ka daawan doontaa Puntland, mise xilli xeere iyo fandhaal kala dhaceen ayay soo baraarugi doontaa? Maamulka Waqooyi Beri ayaa markaasi waraqadahan iyo xogaha aan helay lagu muujinayo Somaliland inay iska dhigaysay inay duulaan ku tahay, balse sida oo kalena waxa ay markaasi Puntland guud ahaanba ka faramaroojinaysaa inta hartay ee gobolka Sanaag ee xilligan Puntland ay maamulayso. Soo dhawaada dhammaantiin. Somaliland ayaa loo ogaa, waa qodobka koowaad. Somaliland ayaa si cad loo ogaaday inay dhammaan ergadii Warsangeli ka codsatay in Ceerigaabo aan laga ogolayn calan aan ahayn kan Somaliland iyo maamul aan ahayn kan Somaliland. Qodobka koowaad ay la wadaageen ilaa xogogaalka ah ee kulamadaasi u dhuundaloolay kana qaybgalayay saacadihii lasoo dhaafay. Colaadii deegaanada Ceerigaabo dhanka iyo beelaha Warsangeli ka xiga ka dhacday isbuucan ee u dhexaysay beelaha Habaryoonis iyo beesha Nuux Cumar ee beelaha Warsangeli, waxaa la isla qaatay in deegaanadaasi la geeyo ciidamo isku dhaf ah.